Weyn bay igala dhigantay anoo Yurub tagay bay igala dhimantahay inaan badda ku dawaasho, inaan kaluun cuno. Yurub anoo tagay bay igala dhigan tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo horta dib aan ugu soo laabto. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad aan u dareemayaa yacni amni si yacni baaxad leh aan ka arkin.
Waxay soo jiidatay muddo badan baa layga sheekeynaya xeebta Boosaaso waa sidan, waa sidan. Anna waxaan go'aansaday inaan maanta indhahayga ku arko, indhahaygana ii macalina wala.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Hagaag daawadayaal, halkan nagala socotaan warbaahinta Sahal Cable TV. Waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Waa maalin Jimcaha. Halkan waxaa ku sugan boqolaal qof oo ka mid ah dadweynaha kala gedisan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, oo halkan maalmaha Jimcada iyo xilliyada fasaxa iyagoo waqtigooda ku qaata. Xeebta oo ah mid jawigeedu aad u macaan yahay islamarkaana amni ah ayaa dadku waxa ay ku qaataan waqtigooda, iyadoo markaasi waqti si fiican ula qaadanaya asxaabtooda iyo dadka markaasi iyagu la damaashaadaya. Bal qaar ka mid ah dadweynaha halkan iyagoo ku sugan ayaan dareenkooda wax ka weydiin doonaa iyo sida ay u arkaan inay maalmaha fasaxa ay ku qaataan waqtigooda xeebta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland.
Waad mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Farax Maxamed Gamuute. Xeebtan waxa weeye markii iigu horreysay aan imi iyo magaaladaba waa markii iigu horreysay aan imi. Waxaan uga soo socdaalay meel aad u fog, waxaan uga soo socdaalay Ceergaba inaan maanta arko baddii oo aan jawi ku qaato oo dadkii oo dhan iyo asxaabtii baan isku aragno walaal. Sahal Cable waan ku dhowahay walaal. Walaahi dareen gooni aba ii samaynaysa inaan maanta halka imaado. Waxa ay soo jiidatay muddo badan baa layga sheekeynaya xeebta Boosaaso waa sidan, waa sidan. Anna waxaan go'aansaday inaan maanta indhahayga ku arko, indhahaygana ii macalina walaal. Walaahi shaxshaxdeed way ku soo jiidanaysaa. Markii koowaadna maaha, inaan dhowr jeer badan kusoo noqnoqday ayaan rajaynayaa. Walaahi ammaankeeduna aad buu u sugan yahay, askar baa joogta badan, waa lagu eegayaa. Ammaankeed meeshu aad buu u sugan yahay, waana ka helay, waana kusoo noqnoqon doonaa. Asxaabtaydana waxaan leeyahay aniguba Ceergaabaan uga soo safraya, idinkuna meelo aad u fogfog uga soo safra oo kusoo dhawaada magaalada Boosaaso. Walaahi waxay iiga dhigantay dareen gooni aba ii samaynaysa inaan intaasoo dhan masaafo usoo safray. Waana markii iigu horreysay aan bad arkay marka Boosaaso xataa laga tago.
Wallaahi jawiga maanta waa fiican yahay. Daanu maalinta Jimcada iyo maalmaha fasaxa leeyahay baanu nimaadnaa xeebta, aad buu fiican yahay. Waxaan u malaynaynaa dee inay liida camal tahay meeshan. Marka aad buu wallaahi isbeddelku aad buu fiican yahay. Dadku waa badan yihiin, dhallinyaraa timaada, waxaa yimaadaa cid kasta way timaadaa, waalidkaa yimaada. Aad bay markan u fiican tahay sanadka. Baddayda waan ku dalxiisanaa, nina nagu haysa. Marka la yimaado lagu damaashaado maalmaha fasaxa leeyahay baan rajaynaynaa insha Allah.
Waan dhowahay walaal macan. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdi ee ku sugan Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkana waxaan ka maqnaa yacni 10 sano. Dareen ahaan wallaahi mararka qaar markaan soo aado wax walbaan soo aadaa, inkastoo dadka ay jimcihii isugu imaadaan si kalsooni buuxda ah, yacni ciidamadana ay ka qayb qaataan kaalintooda amni. Yacni aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo horta dib aan ugu soo laabto. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad aan u dareemayaa yacni amni si yacni baaxad leh aan ka arkin Soomaaliya. Aniga waxaan ku dhashtay dagaal, waxaan ku barbaaray dagaal, laakiin meel la mid ah yacni gobolka Puntland, khaasatan Boosaaso, ma arag amni ahaan. Wallaahi waddanka horta waa tallaabooyin badan oo qaaday, taas oo yacni ay suurtageliyeen dadka mas'uuliyiinta ah amniga iyo ammaanka iyo yacni wadajirka iyo waxqabsiga ummadda mujtamaca gudaheeda. Wax badan baa isbedelay. Wakhtigaan marayay xeebta Boosaaso iyo maanta kusoo laabadkayga farqi weynaa u dhexeeya. Isjaceylka, isdhexgalka, waxaaba yacni aad ani ii cajabiyey amniga ciidamada ay ka qayb qaadanayaan haween iyo maalin ay u hool. Horta salaan qaaliyaan u dirayaa dowladda Puntland, khaasatan ciidamada dhiigooda horyaalka ah oo meel walba ka kaabay shacabka ummadda reer Boosaaso. Aad iyo aadaan u salaamayaa.
Wahay walaal, magacayga Hani baa lay dhahaa. Shacweynaha reer Puntland waan salaamayaa, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Bari. Salaam 100% baan ku salaamayaa. Xeebtaan imid dareen Garowaan oga imid, xiise gaara ii leedahay. Bari waa meeshaan ku koray, waa layga guursaday, Garow waa lay dejiyey. Xiise ii soo qabatay inaan ku soo dawaasho. Safar dheer baan u soo galay, 2 sano ka hor baa igu dambeysay. Marka inaan reer Bari dhaladahay baan u sheegayaa dadka. Waxaan leeyahay dalka iyo dibadda oo imaada xeebtiina, dhulkiina hooyo, maalgashada. Farqi weyn baa u dhexeeya in sanadkan isbeddel weyn uu galay gobolka Bari. Gaar ahaan anaga waa jecelnahay gobolka Bari horumarkiisa, intaasaan kula ekaan waa ku dhalanay. Marka Garow markaan joogno waxaan nahay marti baan nahay Bari, laakiin marti ma ihi, waa dhulkayga hooyo. Marka waa soo dhawaynayaa bulshada reer Bari dhammaantiin. Aan iga dambeeyey hooyooyinka ganacsiga meesha ku haysta, Waxyaalo badan baa iga dambeeyey oo marka 100% ah. Marka waxaan leenahay hooyooyinka dhammaan, ganacsiga waa wax gaara inay ganacsadaan, inay dhallinyarada in la soo dhoweeyo mujtamaca dal iyo dibadba hadday ka imaadaan. Farxad weyn bay igala dhigantay. Anoo Yurub tagay bay igala dhimantahay inaan badda ku dawaasho, inaan kaluun cuno. Yurub anoo tagay bay igala dhigan tahay. Marka farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Magacayga waa Cashukur Faaraxyaan. Runtii aad baa ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo baddan aadka u qurxo badan. Runaantii waa ahmiyad aad u weyn bay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii waa wax lagu faano badda intaa laga haysana maalmaha free-gaana. Runtii waa wax aad u qurux badan xeebta jawi ku qaadato, jawi qurux badan. Qof walba oo ku nool magaalada Boosaaso, isagoo faamilkiisa wata iyo isagoo qof walba qofku doonaya markaa inuu xeebta jawi kula qaato, isagoo doonaya inuu yimaado, waa aad jawi aad u qurux badan weeye.
Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxaa la dhahaa Salmaan Maxamed Musaxay. Waxaan ahay dhallinyarada magaalada Boosaaso oo sida asbuuclaha Jimcaha oo kale xeebta yimaada. Waana ku raaxaysanaa, waana u jeedaan say tahay. Waa maalin farxadeed, waa maalinta keliya aan ugu jeclahay Boosaaso inaan baddeeda ku dabaasho. Waxaan ahay dhallinyarada dabaal u timaada, banooni u timaada, waana ku faraxsanahay. Waa maalin farxadeed, waana aad baana u jeclahay maalintaa Jimcaha. Waqtigii hadda lagu jiro sanadadan dambe badda amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Ciidamada gacanta kula wareega amniga BSta, wax khalalaasa ah oo ka dhaca sanadkan iyo kii ka horeeya ma aysan jirin. Amniga xeebtu aad buu wanaagsan yahay, waa lagu ammaani karaa, aad buu wanaagsan yahay. Wax dhaca, boob, diltoon, waxba kama dhacaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.